Ka qayb qaadanayo.
Programkan muddooyinka ugu dambeeyay, aniga iyo tiimka kulli, Doctor Baylod iyo Doctor Dalmar ugu horeeyaan, waxaan leeyahay saaxiib Global Surgery. In sanad kasta liis gubaabiyo, laga hadlo maxaa muhiim ah, halkee la maraya dalka Soomaaliya, maxaa u qabsoomay, in laga hadlo waa arrin muhiima. Laakiin waxaan jeclaan lahaa as a take home message aan u qaadano, numberka waa nagu yaryahay. Insha Allah sanadka soo socda inay wasiire kasoo qayb galaan, Ra-iisul Wasaare Xamse inaa meeshaan keentid al rabaa, so u ogaado baahida dalkeena ee qalliinka jirto. Baahida haddaan maanta bilowno, waxaa u malaynaa waqti badan ay qaadanaya, laakiin tusaale yar aan idin siinaya. Hooyo yar oo gobol Baydhabo banaankeeda ku nool, Baydhabo waxaan usoo qaadanaya waa islagana ex city, oo weysay dhakhtarka ama isbitaalkii ay ka heli lahayd cesarean section, umuliso dhaqameed ay intay gaari ku kaxeeyaan la dhahayo si contractionku u bato ayaan waxaan sameynaynaa caadi u dhalaysa. Waa hooyo oo cephalopelvic disproportion ama waxyaabihii kaloo aad taqaanay obstetric complications kale. Qiyaas cunug yar oo maal gacanta ay ka fadhiisatay ama xabadka meesha hartid ama madaxa, subcutaneous, doctorka waa arka, oo a simple incision ay ku filan tahay, ee isbitaal aan soo gaari karin because of lack of insurance ama isbitaaladii la rabay inay servicekaas bixiyaan oo aan laga helin. Doctor Khalid hadda asaa nagala joogo, howshaas inaan ka shaqaysid waaye. Dad badanoo waxaa jiro serviceyadaas oo dhan oo caafimaad u baahan. Oday jooga, kasoo qaad Qoryoole iyo meelahaas jooga, oo beeraley ah oo obstructed inguinal hernia ku imaaday, gaari soo raacay, ex hospital imaaday, ex hospital, unknown hospital, la yiri lacag 200, $500, lacagta ugu yara wax lagu qalo intuu dhexeysa waa, mana awoodaba. Baabuurka wuxuu kusoo raacaba deenu kusoo raacay. Laga yaaba in la dhaho isbitaalkii dowladda tag, waxaa la suurtagal emergency waaye, xilligaas inuusan helin. Yaa u maqan?